Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Laba xoogo oo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Mid waxa ay ku saabsan tahay doorashada ka socota gudaha caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo halka xaaladuhu ay marayaan, halka ta kalena ay ku saabsan tahay halkaas iyo caasimadda maamulka nabadiidka Somaliland. Oromadii ugu tirada badneed ayaa la beegsaday, qaybo ka mid ah waa dhaawac oo weliba isbitaalada ayaa loo qaaday. Shacab caraysan ayaa saaka hiirti waa beri ilaa iyo hadeerto kuwa beristay inay dhammaantood ay garaacaan, halka kuwo kalena si toosa ay u qafaasheen. Bal muuqaalo aad iyo aad u naxdin miran ayaan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa hadda soo dhammaaday khudbadihii ay jeedinayeen dhammaan musharaxiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mid kastaaba khudbad ayuu jeediyey, ajandaha ama lacalla haddii uu ku guulaysto 5ta sano ee soo socota wixii uu qaban lahaa iyo wax walba ayuu ka hadlay, walowba ay ku fiicnaan lahayd in shalayto khudbadaha ay jeediyaan musharaxiinta, maadaama sida caadiga ah khudbaduhu hal maalin ayay iska leeyihiin oo dhammaan musharaxiinta oo dhammi ay soo wada jeedinayaan khudbadda. Maantana waxay ahayd in haddii mar hoolka la galo si toosa ay doorashadu ay u bilaamato. Haddii saaka 2 saac ama 8dii ay si toosa u bilaaban lahayd, saacadda hadeerto aanu taagannahay way isku dhammaan lahayd. Deegaankuna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 5ta sano ee soo socota ayay lahaan lahayd. Dhib male, laakiinse si kasta oo ay wax u dhacaan meel fiican ayay marayaan hadda xaaladuhu. Waxa kaliya oo la sugaya waa in si toosa ay u codeeyaan xildhibaanada oo weliba doorashadu ay si toosa u bilaamato, kadibna si toosa loogu dhawaaqo hogaamiyaha ku guulaystay. Wareegga koowaad ma laysla dhaafayaa? Wareegga labaad ma laysla gaadhayaa? Mise wareegga koowaad ayaaba lagu kala baxayaa oo lajan ayaa hal mar wixii oo dhan weliba sida uu sharcigu uu qorayo ayuu hal mar uu ku leefaya? Mise wareegga labaad ayaa hadhow si toosa laysla gaadhayaa oo hal cod oo dheeriya ayaa lagu kala qaadaya? Sababtoo ah haddii uu hal cod uu kani uu ka dheer yahay, sidaas ayuu ku noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, nabadgelyada ayaa sugan 100%, alxamdulilah weeye. Wax dhibaato ah, wax fawdo ah, wax rabshado ah, wax ka dhacay ma jiraan. Howluhu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusiisimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, howlaha sidii loogu talagalay ayay hadeerto u socdaan. Musharax kastaaba khudbad cajiiba oo wanaagsan ayuu soo jeediyey. Waxayse bele ay ka taagan tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, marka ay khudbadaynayaan, ay ka hadlayaan barnaamijyada ay qabanayaan, barnaamijyo wanaagsan oo macaan ayay ka hadlayaan. Marka ay kursiga ay ku fadhiistaanna maba moodasidba ninkii ka hadlayay barnaamijyadii quruxda badnaa ee macaanaaba halkiisii ayuu kasii miisaya. Haddaba waxaan sugnaa un keliya doorashada oo dhacda iyo weliba cidda ku guulaysata, insha Allahu tacaala. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo maamulka nabadiidka Somaliland, Hargeysa. Inta aanan xogta idinla wadaagin, bal muuqaaladan aynu wada daawano.
Itoobiya maxaad ka qaban jirtay awal markan?
Runtii waxaa sidaas loo garaacayo waa Oromadii ku nooleed gudaha magaalada Hargeysa. Ma xuma in Oromada laga saaro oo laga nadiifiyo Soomaali meel kasta ay joogaan, ama Orom ama Etoobiyaan, in dalka laga saaro waa laisku raacsan yahay. Laakiin sidee ayaa meesha looga saari karaa? Nidaam iyo qaanuun bini aadannimo oo loo maro ayaa jirta. War haddii aad qiimeyn weyday diinteennu waxa ay qofka bini aadamka ah ay fartay, bal ma waxaad ku qiimeyn weyday bini aadamnimada iyo qofkani shakhsi inuu yahay ee uusan ahayn bahaayin? In la saaro waa laisku raacsan yahay, laakiinse in la garaaco, in la jirdilo, in laysu qabto, in la dhabiyeeyo, qaybo ka midana in cisbitaalada la geeyo iyaga oo dhaawaca, arrintan haddii aysan ka hortagin madaxda dowlad goboleedka nabadiidka Somaliland, waxa ay sababi doontaa in Soomaalida ku nool dalkooda in iyagana sidaasoo kale loo garaaco, loo soo masaafuriyo, sababtoo ah meel kasta waa lagu wada nool yahay. Soomaaliba halkaas way ku nooshahay, way awoodaan inay iyagana laad ay dabada ay kala soo dhacaan, sababtoo ah mukulaal minankeedii joogta miciyo libaax ayay leedahay. War si sharaf leh oo nidaamsan ayaa loo saaraa, laakiinse in sidaas loo garaaco, loo jir dilo, waxa ay ka go'an tahay dadkiina ku sugan halkaas ayaa iyagana sidaasoo kale loola dhaqmayaa, loona tacadinayaa, welibana loo soo saaraya. Bal suurayso qof lagu garaacay halkan, nabaro xanuun badan loo geystay, marka uu tago dalkiisa, gaar ahaan deegaankiisa, kasii ahaana gobolka uu isagu ka soo jeedo, Soomaalida joogta halkaas ee qaxoontiga ka ah, ileen iyaguba ma lehee, sidee ayuu ula dhaqmaya? Miyuusan habeenba laba garaaci karin? Miyuusan habeenba laba madaxa ka toogan karin? Cid u qabsan kartaay ma jirto, sababtoo ah qaniyo ayaa qaniyo kale ka afuujisa. Haddaba arrintan foosha xun ee ay wadaan reer Hargeysa waxa ay dhibaato u keeni doontaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku sugan halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya ha ahaato, Oromiya ha ahaato, meel kasta Soomaalidu way joogaan. Israa'iil haddii aad tagto, Soomaali baad ugu tegaysaa. Halka u dambeysa dalka Australia haddii aad tagto, waa taagtaagan yihiin. Meel aysan Soomaali aysan joogin ma jirta. Iyaga ayaa hadhow dhibaato ayay ku tahay, iyagana sidaasoo kale ayaa loo soo raafaya. War adiga oo aadan dilin, aadan garaacin, aadan xumaynin, si tartiiba u raaf, baabuur ku gur, Wajaale halkan waa qarka Wajaale gee, xadka qaybta shishe un dhaafi, waa isku dhammaatay. Laakiin haddii la garaaco, qaybo ka midana hadda ay dhaawac yihiin, bal ka waran haddii ay lacala ifanba ay u dhintaan? Ka waran maxaa maanta dhici lahaa? Soomaalida halkaa degan maxaa ku dhici lahaa? Waayo sababtoo ah dhiigu biyo ma aha. Haddii ay gaala yihiin, dhiig bay leeyihiin, way u damqanayaan dadkooda iyagana. Bal maxaad u malaynaysaa hadhowto dadkooda jooga halkaas marka ay maqlaan wiilkeenii Hargeysa ayaa lagu dilay, wuuna dhintay? Maxay samayn karaan? Iyaguna falal amniga ka baxsan oo kale ayay sameynayaan, welibana wixii ay horeyto u samayn jireen. Haddaba laamaha ammaanka ah ee maamulka nabadiidka Somaliland waa inay qorshahan guracan ay ka hortagaan. Haddii aysan idinku aydinka hortagin, runtii xaaladani hadhowto way idin saameynaysaa. Dadkiina ku nool halkaas iyo Itoobiya ayay si toosa u saameynaysaa. Haddaba Oromada, Itoobiyaanka dhammaantood waa in sifo sharciya looga saaro dalka. Iyagu sifo bilaa sharciya ayay ku soo galeen. Ma aha in sifo bilaa sharci darro ah iyagana loo isticmaalo, ee waa in sifo sharciya iyagana dalka gudihiisa si toosa looga saara. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhaa doorashada iyo weliba halkanba si toos ah ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.